Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug maanta tababar ugu soo xirtay shaqaale isugu jira kuwa wasaaradda iyo xubno ka socda golayaasha deegaanka ee degmooyinka qaar. Tababarkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadidda awoodda aqooneed ee shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ee hanaanka adeeg bixinta, ilaalinta xuquuqda carruurta iyo ka qaybgalka carruurta ee maamulka deegaanka. Waxaana xiritaanka tababarkan oo socday muddo 4 maalmood ah qayb ka ahaa faltusayaal ay shaqaaluhu ku muujiyeen fahamkooda, kuwaasi oo agaasimaha waaxda barakacyaasha iyo xalalka waara ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Maxamed Cusmaan Cali Hureere, uu gabagabada howsha sharaxaad ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Warsame Faarax Cabdi. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo shaqaalaha ku booriyey ka qaybgalkooda tababarkan iyo gudashada mas'uuliyadda loo igmaday oo ay diyaar u yihiin in loo tababaro ayaa faray in ay casharada muhiimka ah ee la siiyey dhaqangeliyaan oo ay gaarsiiyaan dhammaanba deegaanadii ay ka yimaadeen, isagoo sheegay in howshan ay muhiim u ahayd daadejinta adeega dowladnimada iyo fahamkeeda oo laga soo bilaabaya caruurnimada iyadoo la adeegsanayo goobaha waxbarashada.
Run ahaantii, mar labaad waxa weeye aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo workshopkan ama aqoon isweydaarsigan muddo 4 beri ah waxa weeye u socday wasaaradda arrimaha gudaha tiimkeeda. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa facilitatorada iska kaashanayay tababarkan inuu qabsoomo, oo run ahaantii juhdi badan iyo dadaal fara badan geliyey. Marka sidaad ujeedaan, halkan tababarkan wuxuu ku saabsanaa dulucda tababarku waxa weye wuxuu ku saabsanaa hanaanka daadejinta adeeg bixinta iyo xuquuqda caruurta. Xuquuqda caruurta marka laga hadlayo, it means in caruurtu xuquuqda waxa ay jecel yihiin iyo waxa ay rabaan iyo keliya un maahan. Basically, waxaa la rabaa wasaaradda waxbarashada la rabo in maamulada degmooyinku baseka aasaaska hoose waxbarasho inay gacanta ku qabtaan. Waxaa laga rabaa manhajka waxbarashada ee dugsiga hoose ee caruurtu ay baranayaan in lagu daro macnaha ahamiyadda ay u leedahay dowladnimada ama golayaasha deegaanada caruurta, macnaha in la baro aasaaska. Marka waxbarashada lagu soo baro caruurtu waa maxay dowladdu, meeqo gobol ay ka kooban tahay, Galmudug waa imisa, meeqaa ku nool, populationkeeda waa imisa, IDPskeeda waa imisa. Caruurtu waxa weye marka in dowladnimada ay ku barbaaraan way ujeedada laga leeyahay xuquuqda caruurtu. Ka qayb qaadashada marka golaha deegaanku, marka haddii cunugii lagu soo ababayo systemka dowladnimada ama nidaamka dowladnimada, waxa weeye marka uu 10 jir uu soo gaaro, automatically waxa weye waxaa laga yaabaa inuu fikirka annagoo kale inuu nagala mid yahay.
Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.